بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacaygu marka hore waa Fu'aad Cilmi Bootaana la yiraa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu ciidsiiye ciid wanaagsan. Allah naga aqbalo acmaashii lasoo sameeyey, soonka iyo sadaqada iyo xajka iyo cibaadaadka dhan iyo taajudka, taraawiixda kulli. Insha Allahu Ilaahay ha naga aqbalo. Ciid si fiicana loo ciiday maanta, Xamar oo dhan waa laga ciiday, magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya o dhan waa laga ciiday. Insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa inay ciiddan ciiddeeda kale ay ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash iyo baraare iyo cumri dheer insha Allahu tacaala. Aadaa umahadsantiin.
Uguhoreynta magacayga waa Axmed Macalin Shariif. Si magaalada Muqdisho waxaa lagu si aad iyo aad u weyn oo halkan lagu soo koobi karin. Halka aan joogno oo ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa si weyn oo halkan lagu soo koobi karin shucuurteeda ee ka muuqda dadka halkan ku ciidayo, oo ugu horeeya anigoo ah, maxaa la yidhahdaa, gudoomiyihii dhalinyarada xaafadan. Marka iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta iyo maalin ka wanaagsan oo dadka ay sugaya ma jirto. Waa maalintii ugu farxad badneed oo ciidda ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ugu hambalyaynayaa, maxaa la yidhahdaa, TV-ga iyo idaacadda Raadiyo Himilo. Haddana waan ku faraxsanaa iyadoo deriskayga ah inaan fursad u helo maanta inaan kaga qayb galo damaashada farxadda ciidda. Marka waxaa leeyahay hambalyo, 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 waa salaamintiin, kula caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Liibaan Mustaf Maxamed, waa kana mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Maanta nasiib u yeelatay inay ku ciidaan, taasna maantaasna Ilaah subxaana watacaala u sugnaatay. Ramadaankii fadligiisa iyo khayrkiisa acmaashiisana dhammaantiin Allah naga wada aqbalo. Maantana magaalada Muqdisho iyo caalamkao dhanba aad iyo aada looga ciidayaa. Dhammaan ummadoo dhan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay kula caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalixan acmaal. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah naga wada gaarsiiya dhammaan inta muslimiin oo dunida saaran oo dhan. Wallaahi dareen ahaan horta ciid waa mar walba waa ciid oo ciidaha lama kala dooranayo lamana kala jeclo. Marka waxaa nasiibla ninkuu Ilaahay gaarsiiyey, ninkuu caafimaad Ilahay kusoo gaarsiiyey ciidan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay inta noole Soomaali Maxamed oo dhan caalamka meel walbay joogaan ciid wanaagsan, kula caami wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magaceyga waa Maxamed Abuukar Maxamed. Alxamdulilah, saakay si nabadaa ku yiidnay magaalada Muqdisho, si wacanaa loogu yiiday. Gaar ahaan aniga waxaa kusoo yiiday masaajidka caanka Cali Jimcaale. Ciidan iidihii hore aadayna ugu duwan tahay, maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo magaca Ismaaciil Axmed Diinle. Si wanaagsan ayaa loogu ciiday maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Xaafadda hadda aan joogno waa xaafadda Ceelqolow oo si wanaagsan loogu ciiday. Waxaa leenahay kulla caam wa antum bikheer dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ku joogaan. Ciidda maasha Allah waa ciid ciidii kale noogu duwan, si qurux badan. Waxaa maalin maalinta ka dambeyso ama sanad sanad ka dambeeyo isbedela amcis imaanayo. Marka ciidan ciid wanaagsan waaye, ciidii kale waa noogu wanaagsan tahay, si wanaagsan aan ugu ciidno maasha Allah.